Ma rabo inaan kursiga banneeyo oo arrintii far baa ii godan. Cabdulle, waan kugu soo noqday, haye.
Waxaan rabaa inaan wax yariisa aan caawa ku turto ah, maxaa la dhahaye, hanidu waa badan tahay, hal is ilaalisho maadaama ciiddii laga soo baxay, jacaylka horaa soo noqon doona. Marka dadkii waaweynaayo horena waxa waaye qaybta jacaylka waxaa laga yaabaa inay ereyada qaarkood ay la yaabi doonaan. Marka oday Soomaaliyada waxa la yidhi Maraykan ka noqday, Soomaaliya oo tegey, ereygan hani la yidhaha oo inta ka bartay. Islaamaha Soomaalidana qaara magacyadooda hani la dhahaa. Markayaan lasku qaldin, markay cuntay soo karis wuxuu yidhi "Thank you, honey." Thank you, honeyna waa mahadsantaha, waa iyadana waxay u moodaa islaan lala qabo oo magaceeda la yidhahda Hani. Duq duhurkii uu baxay, waa soo noqday, alaabtii dhammeed oo jajabana u yimid. Maxaa dhacay uu yidhi, se tiri hanidii xala sheegaysa waxa kuu kariso. War wuxuu yidhi hani waa jacayl, waa war erey Maraykanka looga hadlo. Marka iga raala, marka ereyada yaan lasku qaldin insha Allahu tacaala. Marka waxaa kaloo inii sheegaa oo kale, ereyadu marka dhibaatooyin badan ay leeyihiin, marka haddii dad badan isku qaldamo yaan la isdhihin ereygaas yuusan dad badan kala furin insha Allahu tacaala.
Marka waxaad leedahay ereyga hani Maraykankana waxa uu ka yahay qof la jecel yahay oo la soo dhaweynayo oo la xiisaynayo, Soomaalidana magacuu yahay. Marka hani waxaa laga yaabaa reera inay ku kala tagaan.
Gabar Maraykan lagu shukaansado hani la dhihinba ereygaaga maba aqbalaysaba.
Waa taad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Ciise Nuur Diiriyooda Cabdulle ee wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo dhinaciisa fadhiya ayaan jeclaan lahaa bal inuu mikrofonka usii gudbiyo si aan isagana munaasabadda ciidda markaa uga waraysto. Kolley waa nin farxad fara badan ee ka muuqato oo run ahaantii aad iyo damaashaad iyo reereyn ku jira. Magacaaga adii soo hormarinaya marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Ismaan Daahir.
Cabdicasiis, waa maalin ciida, waad faraxsan tahay. Munaasabadan ciidda adigoo ka faa'iidaysanaya, marka yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto maanta?
Marka hore waxaan mahad u naqayaa walaalaha muslimiinta dhammaan, wax alla wixii magaca muslim sheeganayo. Marka labaad, gaar ahaan Soomaalida oo bishii barakeysneed dhammaanteed soo wada soontay, waxaan leeyahay iid wanaagsan. Soonkaas soonkiisa kale Ilaahay nabada idinku geeyo, iidan iideeda kalena kuwii bashbashii barwaaqo ku qaata Ilaahay idinka dhigo.
Waad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo qaraabadaada iyo asxaabtaadu inay kaa guddoomeen. Qofaad si gaara u salaamayso khaas oo dilowsan tahay miyaa jira, mase intaabay kaaga dhan tahay?
Wallaahi asxaabteyda waa badan yihiin iyo familkayga dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, adeeryaashay, familkayga dhammaan iyo asxaabteyda dhammaan, friendskayga.
Waa hagaag, waa tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogoteen dhammaanba asxaabtu siday asxaabtooda u salaamayaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Haatanna waxaad inugula soo dhowaataan qadarkan myuusiga aanu ugu talagalnay munaasabadda ciidda ee ka bogasho wanaagsan.
Daawadayaal, halkaad kala socoteen muusiga iyo barnaamijkii ka horreeyeyba waa Somali TV oo maanta aanu idiin soo tabinaynay barnaamijkii ku saabsanaa munaasabadda ciidda. Waxaan rajeynayaa qaybtii hore barnaamijka inaad ka hesheen. Haddana qaybtii labaad oo aanu idinku soo tabinayno fanaaniinta maanta idinku soo tabinaysa muusiga iyo heesaha aadka u macaan aad kala socotaan Somali TV. Qaybta labaad waxaa idiin hagaaya anigoo ah Maxamed Wiilwaal iyo Cabdiraxmaan Jahweyn. Aanu wareejiyo Jahweyn oo barbarkayga fadhiya.
Maxmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markana waxaan isleeyahay in dadkii Soomaaliyeed ee markaasi maanta o dhan na daawanayay ay filayaan qaybtii suugaanta iyo fanaaniinta markaad u ballan qaaday. Bal dhankayga bidix aan ka bilaabo. Waxaase xusid mudan intii aanan fanaaniinta u gelin in uu nala fadhiyo wariyaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Maxamed Shino, oo maanta markaasi nagu soo booqday stuudiyaashan ama meesha aan barnaamijka ku sameynayno. Intii Somali TV aad daawan jirtan, waxaan filayaa in aad Wejigiisa garanaysaan, inta kale ee codkiisa taqaanana maanta ayuusan markaasi idin dhaafi doonin oo aad arki doontaan wejigiisa. Balle markaan aan usoo jaleeca dhankayga bidixe waa Maxamed Gun, fanaanka reer Minneapolis. Kusoo dhawow Somali TV, hambalyo, ciid mubaarak. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waxaad noo sheegtaa bal waxay qalbigaada ku jirta aniga iyo dadka Soomaaliyeed oo maanta ku daawanayo.
Wallaahi horta maanta anigu waa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan halkan ummad caalam islaam, ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto, inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalin farxad leh. Dadka islaamkana ay aad u faraxsan yihiin run ahaantii. Marka waa salaamayaa dhammaanba caalamul islaam, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida khaasatan ku nool magaalada Minneapolis iyo asxaabteyda oo dhan.
Maxamed, waxaad sheegtay in ay maalin aad iyo aad farxad kuugu tahay, aadna aad u xiiseynayso inaad dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, adigoo qaraabada aad la tahay, markaasi aad jeclaan lahayd inaad halkan ku gaarto. Yaad jeclaan lahayd inaad si gaara u carabaabto? Qaybtii suugaantana waa inoo dhiman tahay.
Waad mahadsantahay Jaaweyn. Runaantii waxaan jecelahay halkan inaan ka salaamo xaaskayga Caashe Cabdi oo aan aad u jecelahay iyo carruurtayda oo dhammaantoodba ku nool magaalada Minneapolis. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka salaamo dhammaanba bahda Somali TV oo aad adigu ugu horeyso, Mascade uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Siyaad Cabdulqaadir Wilwaal iyo dhammaanba bahda TV oo dhan, Samatar Siciid Saalax, dhammaantiin baad baa idin salaamaya runaantii.
Waa gartay Maxamed, sida aad ka warqabtid, sidii la yaqaanaba ama Soomaaliya, fanaaniintu waxay qayb weyn ka ciyaari jireen maalmaha munaasabadaha waaweyn ee Soomaalidu ay leedahay iyo kuwa muslimkaba. Maanta ciida, doorka dadka ama fanaaniinta ay ku leeyihiin maalmahan oo kale maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad jeclaan lahayd inaad markaasi aad soo xusuusisid waqtiyadii hore ee Soomaaliya iyo sidii ciidaha markaasi looga ay uga qayb qaadan jireen fanaaniintu?
Wallahi horta anigu sidii Soomaaliyan dee anigu ku koray ma garanayo, ma garanaysaa, weli kuma arag halkan ciid ila mid ah ciidihii Soomaaliya, because ciiddii Soomaaliya marka ay ciid tahay ee bisha Ramadaan laga soo baxay, anigaa wax laysiin jiray nacnac, ma garanaysaa, wax walba, buufino, lacag, xaqul ciid. Macnaha farxadda ugu qayb badan qof waliba wuxuu talagelin jiray inuu aniga habbi iga dhigo. Balse kuwa Maraykanka way ka duwayin oo dee aniga wax laga sugayaa. Marka saasay farxad gaar ay u kala leeyihiin. Xagga sugaanta haddii aan jileeco, anigu way jirtaa hees aan ugu talagalay maalinta ciidda. Waxaana idin qaadi doontaa oo aan jecelahay inaad ka arki doontaan TV-yada Somali TV iyo kuwa kaleba fanaanadeena Fartuun Cumar. Balse anigu shakhsiyan waxaan personally aan ugu soo talagalay inaan halkan ka qaado caawa oo ciidda waa hal hees, heestaasoo ahayd hees hore oo la yidhahda Caashiqii Dhabtaha.
Waa tahay daawadayaal, Caashaqii Dhabta ahaa iyo heestaas uu inoogu looqeeyo Maxamed Gun waa tan ayaa ka bogasho wacan.
Cashaqii dhabta ahaa ima dhigin awga, weli weli wuu dhibayaa. Cashaqii dhabta ahaa ima dhigin awga, weli weli wuu dhibayaa. Nafku dhowranayso dunidaba dhammaanteed, adiga macani qalbiga nuguli. Nafku dhowranayso dunidaba dhammaanteed, adiga macani qalbiga nuguli. Igu dheeri lahaa waa dhamaystirkii haweenku.
Ha ku dhowro dhibaa ka ilaashi, macan ha ku dhowro dhibaa ka ilaashi.